Salaamullaahi calaykum, wacano wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada barteena YouTube-ka ee Bulsho Bile TV. Haddii aad hore noola joogta, waynu kaga mahad celinaynaa saaxiibtinimadaada quruxda badan, balse haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biiro oo subscribe dhaho YouTube-keenna. Warbixinteenna aan waxaynu kugu soo gudbinaynaa xaaladda Kenya oo kasii darayso iyo arrin laga cabsi qaba inay dhacdo. Xaaladda ka taagan dalka Kenya ayaa kasii daraysa kadib roobabkii lixaadka lahaa ee ka da'ay halkaasi. Saraakiisha ayaa ku qiyaasay in ka badan 200 oo qof inay ku dhinteen Kenya tan iyo bishii Maaj, iyada oo 90 kalena la la'yahay. Kenya ayaa la daaladhacaysa fatahaado ay dad badan ku dhinteen, kuwa oo geystay waxyeelo kala duwan. Waxaa kaloo laga cabsi qabaa inay wajahdo duufaantii ugu horreysay abid, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi. Kenya waxaa laga yaabaa inay wajahdo duufaantii ugu horreysay abid, ayuu yidhi Madaxweyne Ruto. Madaxweyne Ruto oo Jimcihii hadlay ayaa sheegay inaysan jirin meel ka mid ah dalka oo ka badbaaday burburka, wuxuuna ka digay inay xaaladda la filayo inay kasii darto maalmaha soo socda, iyadoo la filayo inay cimiladu kasii daraan. Waxay duufaantan oo lagu magacaabo Hidaya waxay dhici kartaa waqti kasta, waxaana la saadaalinayaa inay sababi karto roobab mahiigaan ah, dabaylo iyo mawjado xooggan. Intaasi kusii daray, dalkeennu waa inuu si degdeg ah ugu jawaabaa saameynta dhibaatada ka dhalan karta, lana ilaaliyaa nafta iyo hantida ummadda. Madaxweyne William Ruto ayaa sidoo kaleeta amar ku bixiyay in dhammaan dugsiyada la xiro muddo aan la cayimin kadib roobabkii lixaadka lahaa ee ka da'ay dalkaasi.